Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war ka soo saaray tiro hoobiyayaal ah oo shalay lagu weeraray xaruntooda Xalane, ayna ku geeriyoodeen diblomaasiyiin halkaasi ku sugnaa. Warka ka soo baxay Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu sheegay inay aada ugu xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana taxadar dheeriya ay muujin doonaan. Sidoo kale waxaa jira khasaare ilaa iyo saddex dhaawacyo ah iyo sidoo kale dhimasho, waxaana la sheegay inay ahaayeen dadka geeriyooday diblomaasiyiin la shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Dalal ay ku jiraan Uganda iyo dalal kale oo reer galbeeda ay kasoo jeedeen, waxaana ay sheegeen inay qoysaskii dhibaatadaasi ay soo gaadhay murugada la wadaagayaan. Hase ahaatee, ammaanka magaalada Muqdisho ayay iyagu waxay ka muujiyeen markaasi dareen ah inay jiraan waxyaabihii Muqdisho Al-Shabaab ay ka geysan jireen, sida qaraxyada, sidoo kale hoobiyaashan oo kale ay ku garaacaan meel aan sidaas uga fogeyn eraboorka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya laamaheeda ammaanka muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aada ugu faanayeen in ammaanka magaalada Muqdisho ay adkeeyeen, sidoo kalena ay adag tahay in Muqdisho Al-Shabaab si fudud ay dhibaatooyin ugu geystaan. Hase ahaatee, meelaha ugu amniga wanaagsanaa Muqdisho 10kii sano ee lasoo dhaafay ayay Al-Shabaab duqeyn ka geysteen, iyaga oo dilay tiro ajaaniba. Warka ka soo baxay howlgalka Midowga ee Afrika ee ATMIS ayaa intaasi waxaa loogu daray dhowr shaqaale ah oo kuwa caalamiga ah iyo dad Soomaali ah ayaa ku geeriyooday, ayay ku dareen warkooda. Shabaab oo horey weeraro hoobiyayaal ah Muqdisho uga geysan jiray ayaa hadda waxay isku dayayaan in weeraradooda ay laba jibaaraan. ATMIS waxay ka digaysaa weerarada amni ee argagixisada, ayaa lagu yiray warqada kasoo baxday howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhinaca kale, Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhibaato dadkeedu wajahayeen dhinaca amniga ah, gaar ahaana dadka xiray ama fuliyay amarkii dowladda ee ahaa in la xirto kaamirooyinka. Al-Shabaab ayaa dilay dad tobaneeyo gaaraya toddobaadkii ugu dambeeyey, dadkaas oo u badnaa ganacsato. Waxaa loo dilay inay furaan kaamirooyinka, halka dowladduna dadku ay ku khasbayso inay xiraan. Ganacsiyo badan oo waqooyiga Muqdisho ku yaala, sida degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Hiliwaa iyo deegaano kale oo Muqdisho iyo hareeraheedaba ah, oo ay ka mid tahay Ceelasha Biyaha iyo meelo kale, ayaa markaasi xaalada ammaan darteed dukaamadii albaabada la isugu laabay, iyada oo hadda Al-Shabaab tiro hoobiyaala ay ku weerarayaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayna dileen dad halkaasi ku sugnaa sida la sheegay. Weeraradaasi Al-Shabaab ay ka geysteen Xalane waxaa ku geeriyooday Soomaali iyo ajaanib la shaqeynayay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyaga oo caafimaad u rajeeyay inta dhaawaca, inta dhimatayna qoysaskooda tacsi la wadaagay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda faahfaahin kama aysan bixin arrinkan, waxaana Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayey ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo iyagu isla dowladda ka tirsan. Hase ahaatee, dowladdu ay dhulka ama dhulkii ay deganaayeen ay dooneyso inay xoog uga qaadato, oo dagaaladaas ay ka dhaceen xaafadda Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.